Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walwaal Media waxaanu maanta la kulanay Maxamuud Jimcaale Cosoble oo ah maamulaha iyo ownerka hoteelka Mubaarak. Hoteelkaas oo hotel iyo makhaayad iyo meel dalxiis isugu jira. Marka programkana waa programka ganacsiga dadka waddanka maal gashaday oo maaragtay aaminay uu Maxamuud ka mid yahay. Makhaayadda Mubaarak, sida Soomaali badani taqaano, waa makhaayad in badan soo jirtay, isagaa inoo sheegi doona. Maxamuud, horta programka kusoo dhawow.
Welcome, waa dhowahay.
Marka ugu horeysa, Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa inaad bal in yar taariikhdaada iyo waqtigaad dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay iyo noo yara guud marto.
Anugu taariikhdan dhashay 1942 baan dhashay. Waxaan ku dhashay miyi, laakiin de magaaladii raggii joogay oo markaas Soomaalida waa taqaanaa ayaa waxaa lagu yidhi 1942 bay ahayd. Miyigaasaan ku dhashay, anoo yar baana ka soo kacay miyi. Waxaan imid magaalada Hobyo la yidhaahdo oo oday adeerkay uu joogo. Halkaasaan xoogaa ku soo koray. Kabacdina waxaan soo raacay sharikadihii Amerikaanka oo dhulka ka baareeyey shidaalka. Ayaan muddo badan iyo dhul badan la soo maray. 61-dii baan soo xaroonay Xamar oo shaqadaasu dhammaatay. 61-dii, 62-kii USAID oo markaa cusub baan anoo niyara darawal ka noqday. Muddo dheer baan u shaqeynayo, darawal baan ahaa. Xilligii kacaanka ayaa Amerikaanka xoogaa la jugeeyey, shaqooyinkii oo dhan baa la fariisiiyey iyo waxay ka shaqeyn jireen. Markaas dhinaca Libyaan aaday. Isla markii dhinaca Libiya markaa aadayna waan soo laabtay. Aduu ma jeclaysan Libiya. Waxaan u shaqeeyey United Nationkan u shaqeeyey darawalnimadeedii. Markaan dhowr sano shaqeynayena waxaan aaday Sacuudiga anoo fasaxa. Sacuudigaan kasoo shaqeeyey. Aduu macadaadka waaweyn oo ay kamid yihiin bahalkan shamiitada shuboolyaal, concrete bamka, wiishashka, bashbalayn baan kasoo shaqeeyey. Waa nacay birtii baan nacay. Waxaan ku hamiyey makhaayad inaan furo. Makhaayaddan Mubaarag oo nin layahaa dhulka uu iska leeyahay Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim baan ka kireystay 81-dii. Sidii baan baaqay ugu ahay ilaa maanta, waa dhex joogaa.
Maasha Allah, Maxamuud waanu la sheeka wadaag baanu nahay. Anigu dadka maqaada yimaada baan ahay. Maxamuud waa nin Soomaali ah, da-diisana siduu sheegay waa 78 jir, 78 sannadood. 42-kii waa markii dagaalka labaad ee adduunku jiray. Waa nin Soomaalida oo dhan la dhaqmay, qabaa'ilka yaqaan, dadka yaqaan, siyaasiyiinta yaqaan. Waxaa xusid mudan iyaduna waqtigii dagaalka sokeeye ee Soomaalidu uu dhacay makhaayadiisa tan in dad badan oo Soomaaliyeed ay joogeen oo uu ku hayay, markii dambena ay ka ambabixiyeen oo goboladoodii uga direen. Intii ka dambeysay makhaayadda markaa waa tii xidhantay, wadanku Xamar waa tii lagu kala tegey. Goormaa dib u furtay?
Waxaan furay 2012, 2013-kii baan furnay. Markaa waagi hore kaligay baan ahaa, hadda group baan nahay oo de iska taqaana dhaqaalihii waa ii masaawixi waaye inaan kaligay meel sameeyo. Hadda rag baa ilale meesha oo maalgelinta sameeyey.
Waayahay Maxamuudow, waad ogtaho magaaladan dee dhibaato badan baa ka jirta, jidadkii ma fiicna, maxaa la yahdaa, qarax waadkaas ka dhaca, misna dadka u bareeray inay wax ka sameeyaan oo dee ku ammaanan baa tahay, waayo dad badan oo Soomaaliyeedna way ka shaqeeyaan makhaayadda oo waxay ka helaan maaragtay biilkooda ay ka dhacsadaan. Waa arrin fiican oo dadka Soomaaliyeed ee dibadaha maal gashanaya waxaan jeclaan lahayn inay waddankooda maal gashadaan. Maxaad odhan lahayd dadkaas?
Wallaahi horta dadku maalgelintu waa labo. Anigu hadda bilmatel Maraykan baan tegay mar, waxaana soo joogay 4 bilood iyo 17 casho.
Waxayna isiiyeen fiiso ayaa Nairobi laga siiyey, inkastoo ay igu xireen ama aan ku qaadna yidhaahdeen qaxooti noqo. Marka waan diiday, waxaan qaxooti noqon maya, laakiin wiil aan dhalay baa wax isiinaya. Waan soo arkay Carabna muddo badan baan joogay, meelahan kale waan soo maray, Hindiya iyo caafimaad baan tegay iyo Malaysia, Nairobida waan tegay, Uganda waan tegay. Nina dalkiisa looma dhaamo inuu ku noolaado, ama derbi ha ka seexdo ama makhaayad ha ka furto ama dukaan ha ka furto. Nina looma dhaamo dalkiisa inuu joogo.
Marka waxaad leedahay dalkiina maalgashada.
Dalkiina maalgashada, maalgashiguna way noqdaan maalgashi xalaala.
Waaya Maxamuud, waad mahadsan tahay. Gabcashtarigu de wuu iskaabaa. Magaaladu markay jid leedahay oo drainage leedahay oo biyuhu laga qaadayo oo aan wax obstacle jirin ayuu ku fiican yahay ganacsigu. Laakiin magaaladii waad og tahay oo jidadkii waa xidhan yihiin, waa jajaban yihiin. Maxaa la yihahdaa, ma dadka ganacsatada ah baan cashuurta bixin mise dowladda hoose oo magaaladabaa dembigan qaadaysa oo aad ka u liita, oo magaalada markaad ku safarto shaarican wixii ka dambeeya waa dhibaato?
Horta anugu maadaama Xamar aan ku soo kordhay, muddo dheerna joogay, wax kasta oo xun maamulka markaa jiraa loo nisbaynaya. Waddanka saa ogtihiinba dowlado badan baa soo maray, ilaa Cabdiqaasin, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Sheekh Shariif, ilaa Xasan Sheikh, ilaa maanta uu joogo Farmaajo. Gobolku gobol maahan, waa meel ninka mas-uulka unbaa maamula. Gobol hadduu yahay gobol dadka degan ama Soomaalidu intay isku sarsatay ama maalgelin ku sameeyaan wadooyinka ama magaraysa, gobol nin loo magacaabay gobol maahan. Marka dhibaato waxay ka imanaysaa maamulka guud. Dhibka maanta Xamar haystana waa ogtihiin, waddo male, jid male, nabadgelyo male. Marka dee waxay maamulka guud ayagu ay leeyihiin bay maalinka Maalin kasta waxaa la magacaabaya nin baa la magacaabaya, maalin kasta madaxweynaha magacaabaya, maalin kasta madaxweynaha wax eryaya.
Baa eedda qaadaya.
Marka de waa makhaayad nin leeyahay oo kale, maahan gobol caadi ah.
Waaya Maxamuudow, siday sheegaan standardka UN-ka, waxa la yidhi wadada halkii kilomitr ee fiican ee jid ah waa $100,000. $100,000na marka la fiiriyo lacag badanba maaha. Haddii bil walba 1 kilomitr la dhisi lahaa, magaaladu saa uma weyna oo maaragtay 300 oo kilomitr maaha. Magaalada markay isku soo wareegto 70 kilomitr, 60 kilomitr kama badanayso. Haddii bil walba laba maxaa la laba boqol oo kun ama $300,000 wadooyinka loo jaro, magaaladu wada waday noqon lahayd, makula tahay?
Horta fiiri, dhibka jira waxa weeye, awalan hadda waxaa nala ka qaaday, aniga dhowr jeer baa makhaayaddan lacag laga qaaday. Lacagtii u dambeysay waxaa nala ka qaaday jidka ku xiran immigrationka, 500 baana laga qaaday Mubaarak. Dhowr jeer mid laga sameynayay dhinacaas ii sheeg Soobena lacag baana laga qaaday. Dhibaatada taalla waxa weeye dadkan wadooyinka sameynaya aqoon uma leh. Waxaa wax lagu bixiyaa saaxiibtinimo iyo qabiil. Waddo samaynteedu cilmi bay u baahan tahay. Anigu Sacuudi Carabiyaan ka soo shaqeeyey, base military oo bad ku yaalaan ka shaqeeyey oo la xabaalay. Dhulkan wuxuu u baahan yahay wax la yihahdo, ma garanaysaa, compaction, dhulka in la garaaco, in la cabiro, in laga qaado soil test. Meeshaan lacag baa la aruurinaya, ama ganacsata aruurinaysa ama dowladda wax bixinaysa, nin aan u qalmin baa la siinaya. Shawal buu qaadanayaa, bahalka la yihahdo bulldozer-ka, shamiituu ku shubaya. Biyihiina markii shamiito lagu shubay, dhulkii ma lama garaacin, Iskuma diyaarsanaa.
diyaarsana.
Marka dhibaatada taalla waxa weeye dad u qalmaba lama siiyo. Annaga dhibkana joog, dhibka Soomaali haystaa, war waxaan yaa u qalma lama laha, ama shirkad Soomaalida ha noqoto ama mid ajaniba ha noqoto. Waxaa la rabaa dowladdii, waxaa la rabaa markii waddo la samaynayo dad dowladdii ka socda oo yaqaan oo injineeraha inay jiraan. Hadda waddadan Turkiga ah hortayda marta markii la sameynayay, ninka qura oo qayliyey oo telefishinada ka hadlay baan ahaa. Nimankii Turkiga waxay ku yidhahdeen, waxaan war parking noo sameeya. Nimankii Turkiga waxay yidhaahdeen dowladdaada weydiiso. Ninkii maayirka ahaa oo magaalada markaas haystay, te anigu waxaan talagaraynaa inaan u tagno, waa noo suurtoobi weyse. Waddada dhexdeedaan istaago, waxaan ku yidhi parking baan u baahannahay. Waxay noo sameeyeen parking yar Oo albaabada hadda kuwa magaalada ku yaalo aad aragteenoo labada baabuur istaagi karto. Marka dhibaatada ka jirta dalka waa maamulka. Qofaan maamul aqoon baa wax loo dhiibayaa, wuxuu rabo ku takrifalayaa. Dhibaatada waa maamulka.
Waayahay, waxaa jira, Maxamuudow, dee wax la yaab leh waa in la daba socdaa oo haddii wax ka xumaadaan dee lagu soo xidhaa, oo bilmisaal haddii la siiyo qolo layaa wadadaa dhisa, waa inay sheegaan oo yaadan waddada cimrigeedu waa 10 sannadood, 20 sannadood, soo maha? Laakiin waxa weeye bidhkii intuu qaato ayay sanad iyadan kasoo wareegin waddadii baaba'aysa.
Dhibaatada taalla meesha horta waxa weeye, wadda markaa la samaynayo dowladdu waa inay leedahay waxa la yidhaha consultant, dadka wadooyinka intay cabiraan, soo qiimeeyaan, dowladda u keenaan, dowladdu markaa ay shacabka weydiisato ama ay shirkadaha weydiisato. Lamama yeelee ganacsataa waxay leedahay waddaan dhisaynaa, lacag bay aruurinayaan, nin bay u dhiibayaan. Hadda ragga loo dhiibayo waddooyinka dhisaa, kolley anigu aqoontayda dadka waa aqaanaa oo nin muddo badan nin daaweyn baanahay. Rag u qalma maahan habka waxa lagu dhisaana, hab maahan, waan hab anu aanan garan waayey.
Wuxuu yahay waayahay, taa halkaasaynu ku dhaafaynaa, Maxamed. Markaynu maqaayada kusoo noqono Mubaarak, haddeer waxa weeye 2013-kii baad dhis furteen, 7 sannadood bay maqaayadu jirtaa. Bal maqaayadda iyada dib noogu yara noqo oo yaa yimaado oo maxaad service bixisaan oo?
Makhaayaddan waa makhaayad Soomaalidu wax ka cunto. Waxaa ka shaqaysan malanaya 43 qofood oo shaqaalahaba ka shaqeeya. Run ahaantii markaan Ilaahay xagga ka cabsado, labadii sanoo hore waxbaan ka helnay, shantii sanoo dambe mar baana ka helnin bariiska oo iyadaan isku celinaa. Sababtu waxay tahay waddo la istaagi karaa ma jirto, magaalada oo dhan baa xiran, dadkii noo imaan jiray nooma yimaado. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah nin magaalada joogi jiro maayir ah, isagoo aan dowlad la tashan oo aan la tashan ganacsato ayuu intuu istaagayba wuxuu yidhi: dalcadda dheere Weliyo Cadde ilaa lambar 4 baabuur ma istaagi karo, waxna lagama gadan karo, waxna lagama cuni karo. 8 bilood baanu halkaas taagnay oo baabuurka istaaga lugaha laga banjarinayay. Maalintii dambe qoys aruursanna waxaan u tagnay maayirkii magaalada u tagnay, wuxuu nala ballamay 1dii duhurnimo. Annagoo jabnayba wuxuu noo yimid 4tii iyo barkii, isagoo aada u xaragoonaya oo dharka uu sito riyaabka leh. Waxyaalaha igu reebay caloolyowga aan dib ugu laabto, maalintii xorriyadda la qaadanayay Daafeed baan ka nimid 1dii Luulyo iyo 26-kii Juun. Galabtii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la saaraya, calanka waxaa la saaray dowladda daakhiliga, calanka wuu jiray, laakiin xorriyaddii iskoola bulusiyaanu ka raacnay nimankii baamboyga tumayey meesha hadda gobolka loo yaqaan oo markaa la oran jiray Fiisha Guberno ayaa galabnimadii calankii Talyaaniga laga dejiyey, calankeena la saaray. Waxaan taagnaa kiniisadda weyn oo kasoo horjeeda Guberno, annagoo aada u faraxsan oo ilaa iskoola bulisiye daba soconay muusigii iyo sharaftii. Turkigu markuu imaanayo dambe haddeer ayaa calamadii derbiga la saaray. 7 maalmood markay saaraayeen ninka Turkiga waa tegey, calankeeni meeshuu ku googo'ay. Anigu waan ilmay jiro, calan googo'ay waa idhibayaa. Ninkaa maayirkaa markuu u tagnay waxaan ihi: war wadooyinka noo fur, dhaqaalahani waa baaba'ay, businesskii waa naga xumaaday, dukaan wax lagama gato, makhaayad wax lagama gato. Wuxuu yidhi furi mayo. Anaa su-aalo weydiiyo, waxaan ku yidhi: markii aa waddada xiraysay Weligu Cadde ilaa Aargada ganacsiga yaalla, hantida taalla ma qiimaysa? Ma qiimeyn buu yidhi. Markuu wax kasta naga diida waxaan ku yidhi: warniyo waan ku baryayaa, calankaa buluugaa hortaada yaalla, birta horteeda waa soo googo-ay yaallaa. Galabtii la saarayay waxaan taagnaa meesha kiniisadda, aad baan u jeclaa calankaas, calankaas googo iga fur. Intuu istaago igu qoslay, wuxuu igu yidhi: aduu maa iska furti. Marka dadka noocaasa dadka dalkan matala day waxaan xusiistaa sheeka sheekay keentaaye.
NFD baa la baxshay, NFD baa la baxshay. Niman la oran jiray Walaala Hargeysa ruwaayad keenay. Ruwaayaddaas waxay ruwaayad taariikh leh, laakiin dadka hadda jooga ma garan karaan. Gabadh aada u qurux badan ayaa matelaysay NFD. Gabadhii Joma loo mehrinayo, waxaa la yidhi Joma, Ingiriisku Jomaan kuu mehrinayaa buu yidhi. Gabadhii way diiday, ima geeyo geeyaanka maahan bay tiri. Hees bay qaaday, waxay tiri marka waxaa fadhiya dowladdii oo dhan, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamankiisii meel bay fadhiyaan, biliiskii iyo saraakiishii meel bay fadhiyaan, ciidamadii xoogga dalka iyo taliyahoodii meel bay fadhiyaan, shacabkii meel bay fadhiyaan. Aad riwaayad loo soo agaasimay bay ahayd. Gabadhii marka waa la gordo, waxaa la yidhi Joman kuu marinayaa. Hees bay qaada, waxay tidhi: garbahaygiiyo guudkaygiiyo anaa isticmaalku i gardaadsadee, ma galaa ma gudaa amaal ma la ii galaa ii garab weyseene. Daa'uud Cabdillaah riwaayadii ka baxay. Markaasaa Cali Sugulle, Allah u naxariista, kulli way dhinteen. Wuxuu Daa'uud wuxuu waa riwaayad. Markaasu wuxuu ku yidhi ka fur gabadha xarigga. Gabadhiiba xarigga laga furay, maadaama shantii gees gees uu baxay. Cali hees buu qaado, wuxuu yidhi: wale ama calan jiro caan aad ahaan buu yidhi, ama calal maryaa lacayn aad ahaan. Maanta waxa weeye calal maryaa soo googuu derbida yaalla. Marka qaran aan istaagtoodiiba xafidi karin anuu ma or karo waa qaran. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa qaran waxbay leeyihiin
astaan. iyo calan ay ilaashadaan oo ku
Astaan bay leeyihiin. Iyo calan. Nimaan aan aqoonba day. Waxaan ku arkay dowladdii Xasan Sheekh baan u malaynaya inay ahayd baan u malaynaya. Calan waxaa qaadan kara madaxweynaha, baabuurkiisaa la suri karaa. Waxaan arkay nin nabad sugid oo baabuur Cabdibilaan soo kaxaystay, calankii meesha madaxweynaha surtay. Markaasaa nin telefoon u diray madaxtooye ka shaqa, waxaan war madaxweynihii miyaa dhintay? Markaasuu igu qoslayay, maya, oo maxay tahay ninka calanka sitaayo? Marka dadka Soomaaliya waa dad noocaasa.
Waayahay, wax badan baad khibrad leedahay, in badanna waa kugu soo noqnoqon doonaa, waayo Soomaalida inaad u faa'iideyso weeye. Waxaanu ku weydiin lahayn, maxaad u aragtaa ganacsiga Soomaalida iyo siyaasaddu way isku xidhan yihiin? Hadda maxaa rajadaadu? Dad badan baa quus ka taagan oo le weli ma dhowa. Maxaad odhan lahayd?
Wallahi horta dowladnimo anugu waxaan u aqaanaa xuduudda aan leenahay ilaa dadku waa xoogaa khalad baa ka jira xuduuddaas. Waxaa jira Raas Casayr iyo Raas Kamboni, laakiin dhinaca kaleo Jabuuti baan ku leenahay xuduud. Saddexdaa gees baan xuduud ku leenahay. Anigu waxaan u aqaanaa dowlad iyo maamul, intaasaan u aqaanaa. Sideedana Soomaalidu hadda waxaa ku weyn horta ninka Soomaaliga muwaadin ma leh. Haba xanaaqda Soomaali, dal aan muwaadin lahayna dal maahan. Intaa waxaa u dheer, iyadoo markii hore qabiil ahayd, TB baa ku dhacday. TB dii waa chronic ku noqotay, TB chronic aan la daaweyn karin. Oo muxuu yahay? Gobol iyo degmo iyo beel lama daawey karo. Anuu solution baan hayaa lagu daaweeyo, laakiin hadda diyaar uma ahi.
Inaad sheegto.
Ha.
Waayo maad sheegtid sidii daawadaas?
Wallaahi anugu hadda yaysa ila yaabin saaxiibada siyaasiyiinta, fikradeyda waa sheegayaa. Anugu madaxweyne haddaan ahay, waxaan ballan qaadayaa Soomaaliya 4 sannadood baa lay dooranayaa. 4taas sannadood 3 sano gudahood waxaan ballan qaadayaa ninka Soomaaliga ah inuu meeshuu rabana seexdo, meeshuu rabana dego. Sharuudayga waxaa ka mid ah, dalka waxaan kusoo rogayaa nidaam aan hore u jirin. Dalka wuxuu leeyahay macaashada laga cuno oo Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid a galleyda, waxaa ka mid a digirta, waxaa ka mid a misirta, waxaa ka mid a Local raashinka qudaarta ah.
local raashin.
Waxaa ognahay maanta qofka Soomaaliga costiga cunayaa $20 rabaa inuu qofka Soomaaliga cuno. Waxaan ku qiyaasayaa qofka Soomaaliga inuu maanta iyo habeenkii, hadduu xaas leeyahay iyo hadduu caruur badan leeyahay, $4 inay ku filnaato, leanno waxaan ballan qaadayaa inaan galley iyo digir iyo masago iyo wixii soo raaco la cuno aan ka dherjiyo, iyo kalluun iyo saliid macsaro.
Iyo xoolaha, hilibka xoolaha.
Hilibka xoolaha 80% waa gadayaa, dollar weeye. Xoolaba looma baahnaa markaad digir haysatid wixii brotiinka, laakiin mataqaan Soomaalidu marka galeydii iyo digirtii haddaan marna ka dhigatid canjeelo, marna soor ka dhigatid, marna muufo ka dhigatid, $2 baa kugu filan.
soor, marna habeenkii
Dhibaatada waa yaraanaysaa, gaajada waa haraysaa.
Marka waxaad meesha ka saaraysaa raashinkan aynu soo dejisanay, bariiska iyo baastada iyo
De maalintii qofkii Soomaaliga ama miskiin ha noqdo, horta Soomaalidu ma laha iskeel, ma laha. Waxaa laga yaabaa madaxweyneha waxa uu ku qadeeya in Mabaari looga qadeeyo. Ninka Mabaari ka qadeynaya ama qadeynaya $20 buu cunaya. Ninka miskiinka $20 buu rabaa inuu cuno. Marka Standard ma jiro.
Standard ma jiro.
Laakiin waxaa ii dheer intaas oo aan ku gaari karaa, dadku isa ila yaabin, qorshaan u sheegaya. Anuu 20,000 oo Soomaaliyahan midaan xiriya midaan dila ka dhigaya.
Afartaada sannadood.
Afarteeda sannadood. Sababta waxa weeye, bal qiyaas ilaa Cabdiqaasim oo Jabuuti lagu soo dhisay 2000 imise sanaa laga joogaa?
2000. 20.
20 sanaa laga joogaa. 20-kaa sannadood sanadkay u yartahay 6000 oo qofood baa dhimata, ama qarax ha ku dhimato, ama xabad ha ku dhimato, ama silax ha ku dhimato. 20 sannadood oo min 6000 waa imisa?
Waa 120,000.
120,000. War haddaan 20,000 qorshe aygu yahay oo 4 sano waddanka nabad kusoo celinayo, maxaa ku jaban?
Oo waa kuwii 20-kaa aad dilaysaa?
Adigu
Tuugta iyo khaa'imiinta iyo
Hadda lama sheegayo. Rag iyo dumarba waa isku jiraan. Maalmo dhowto aan kaftamaya, gabar waxay tiri, "Gabdhuhu ma ku jiraan?" Gabdhuhu waxay ka mid yihiin dhibaatada Soomaaliya.
Qaybteeda.
Qaybteeday kuleeyihiin, qayb weyn bay kuleeyihiin, inkastoo ay ragga ka fiican yihiin oo xagga munaafiqnimada iyo tuugada ay ugu fiican yihiin, haddana dhibkay kuleeyihiin oo halka
Gubaabada iyo kibista ay dubaan iyo reer celiyey.
kimista ay dubaan Iyo siyaasaddii markay galeen ay yidhahdeen waxaan nahay annagu 30%. Soomaad garan? Marka waa qaybo badan baa ku jira.
Marka adigoo kaama khaldana sidaad haddaad
Anuu qorshay waa ii qorshaysan yahay. Marka waxaan hadda ujeedaa waxbaa la dooranayaa, laismama weydiiyo ninka la dooranayo maxaa qabanaysaa. Halay doorto, xildhibaan baan ahay. Waxaa jirtay dowladdii Sheekh Shariif baa waxaan tegi jiray hoteelkaa Saxafi. Marka niman Soomaaliya oo markaa lasoo doortay oo xildhibaano ah ayaan la sheekaystaayo. Marka maadaama xoogaa aan ka khibrad roonaa, waxaan uga sheekaysanayay oo aan oran jiray saas wey dhaqanku, xildhibaanku waa inuu noqdaa nin muwaadina, nin dadka u sarreeya. Habeenka dambaa waxaa maqlaysaa ninkii u dhex taagan aniga beeshayda. Subaxi markuu ii yimaadaan waxaan idhahdaa raalli ahow, waayo ninkii beel baa soo dooratay, beeshii wuu ka gudbay markuu kitaabka maray oo yidhi waxaan ahay mas-uul Soomaaliyeed, beeshii wuu ka gudbay. Marka dadku heeba baa waxbaa la dooranayaa. War maxaan kugu doortaa? Ii sheeg waxaan kugu doorto. Qabiil kugu dooran maya. Maxaad ii qabanaysaa dalka? Maxaa u qaba? Aniga wax laga qabta ma rabo. Dalkan maxaad u qabanaysaa?
Marka dalka wax loo qabtaa, deedna wax lagu qabto.
Aniga marka dalkii wax loo qabto oo aan nabadgelyo helo ayaan nolol helaya. Inta dalkayga burbursan yahay oo kala googo-an yahay oo gobolba gobol uusan u gudbi karin, anuu nolol ma haysto, khasaaraan nahay. Goormaa lagu dilayaa, goormaa lagu boobayaa baan hamay ku seexdaa.
Waan gartay. Waayahay Maxamuud, waxaa jira nimanka Tigreega la odhan jiray, waa kuwan hadda dagaal bay isku hayaan iyo dowladdii federaalka Etoobiya. Federaalkan iyo waxa kana nimankii waddanka inagana inoo keenay weeye, oo waad ogtoodii hadda Soomaali intaasoo calan oo yaryar, calankii weynaa aad hadda ka sheekeynaysay layskaba ilooyo. Caruuraha yaryar waxay wada xidhan yihiin kuwa gobolada, oo waxaad ba moodaa kuwaasaaba kii calankii rasmiga ahaa ee dabakay. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Horta Soomaalidu sideeda anigu waxaan aaminsanahay, aan kaftame, anigu waxaan kasoo jeedaa meesha la yihahdo gobolada dhexe, Mudug baan kasoo jeedaa. Anoo maanta 78 sano jira ayaa niniya mari wuxuu ku leeyay Galmudug. Anugu Galmudug ma aaminsani, Somaliland ma aaminsani, Puntland ma aaminsani, Jubbooyinka aan kuwa laga sheegaya ma aaminsani.
Baydhabo ma aaminsani, Hirshabelle ma aaminsani, federaalna aan aaminsani ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo gebigeedaba dee u badato 12 milyana ama 13 milyana oo isdhashay oo walaala ah day oo 5 milyan ay dibadda jirto, soomaad garan.
oo makhaayad wax ka wada cuni karta
Waxa maanta loo kala qoqo oo isku diina oo isku afa oo isku dhaqana, waxa maanta loo kala qoqobo oo la yidhaahdo gobol hebel waa dan ninka siyaasigaa u wato, ama gobolka ha ku noolaado ama halka ha joogo, waa dan u wato ninka siyaasigaa suu ugu noolaado. Marka Soomaalidu waxay ku mamaadaa, rah baa la weydiiyey biyo, rahu biyo ka warran baa liyi, biyo hadday wanaag leeyihiin futadaa ka arki lahayn, wax rag lagu maamaamaha. War ilaa Cabdiqaasim waxaana soo maray intaasoo madaxweyne ballanqaadiyay samaynayeen, waxbay samaynayeen. Tan Etoobiya markaan ku laabto, waa dowlad dariskeenna. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qaboojiyo dhibaatada. Dhibaatadaas ka dhacda Etoobiya saameyn bay nagu yeelan doontaa. Qaxooti waa soo marnay, dadkeennii waa qaxay. Haddii nalaku soo qaxo iskama celin karno. 100 milyan, 10 milyan hadday soo qaxdo Wayna qaadayaan.
wayna qaadayaan.
Marka Soomaali badanoo waxaa le ha jabeen le, anigu ha jabeen ma lihi. Ilaahay ha badbaadiyo si annagana Ilaahay nooga badbaadiso.
Amiin. Waayo, guntiga gabagabadii baynu soo gaadhnay. Xagga maadaama barnaamijku yahay barnaamijka ganacsiga, maxaad ganacsiga Soomaalida u rajaynaysaa iyo ganacsatada?
Ganacsatada Soomaalida horta marka u horeysa ganacsi ma lihin. Nimanka maanta ganacsatada waa xarbi taajir. Bariis dhacay bay keenaan, baasto dhacay bay keenaan, saliid dhacday keenaan, dalkiina way boobeen. Runtaan kuu sheegaya, inta maanta hantida haysata, shalay markii Maxamed Siyaad Barre xabadiisii bilaabatay hal nin oo shilin haysta ma jiro. Waa xarbitaajir baa la yihahdaa, caalamkay lamid yihiin. Wax dana oo ay u hayaan dalka lama hayo. Dowlad iska dhici kartaana ma jirto. Dhulkii oo dhan bay xirteen, maana boli bay ku xirteen. Xabadda dawada waa la qaadaa, waxaa la geeyaa Hindiya, waxaa la geeyaa kaniinigan waa intaasoo milimitir intaa nooga sameeya. Xataa waxaa nala yaabay ajnabigii bariiskii baa laleeyahay qualitigan noo sameeya, quality noocaas. Xataa waxaan ognahay bariis xaashi laga sameeyaa naloo keenay, saliid dhacday baa naloo keenay. Waxaan is leeyahay ganacsiga maantay kuwa makhaayadaha cadka hilibkaa gadaya iyo bariiska dhaca gadaya ugu roon. Nimanka ganacsatada xarbitaajir baa la yihahdaa. Waan wada naqaanaa. Waryaa shalay waxaystay mid NGO lacag ka hela, mid dowladda dhaca, mid maamulada dhaca, mid hantidii waddanka la keenay Xalane ku dhaca. Somaad garan weyahay maanta.
Ganacsi ma jiro.
Waana wax ganacsi ma jiro, wax ganacsi leh ma jiro. Ganacsi sidii hore maahan. Nimankaas waa niman xarbitaajira, dowladdan ayagaa ka adag.
Marka war Ilaahay ka baqa waynu odhanaynaa, waxaa haysataan haddaba hadda xagga xalaasha ugu shaqeeya ma dhihi.
May, ninka Soomaaliga xalaalba ma rabo. Been kuu sheegi mayo. Ninka Soomaaliga maanta wax haystaa xalaal waa ka fog yahay, waana xajiyaa ya.
Cajiib wey. Waaye, waa Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.